Waxaanu doonaynaa sida ugu dhaqsaa badan dowladda Soomaaliya, madaxweynaha uu ka Madaxweyne Xasan Sheekh, inuu xoolaha nool faraa ka qaado.
Waxaan leenahay arrintaa dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ha ka waantoobo arrintaa uu ku cunaqabataynayo xoolaha Soomaalida.
Xasan Sheekh Maxamuud, xooluhu wax la taataabta maaha. Maxamed Siyaad Barre waxay keliya ka badbaaday waxay ahaayeen xoolaha nool inaan taataaban.
Ganacsatada ka dhoofisa xoolaha nool Somaliland oo kulan isugu yimid magaalada Hargeysa ayaa waxay walaac ka muujiyeen koota ay sheegeen in cid gaara loogu xidhay dhoofka xoolaha, waxaana ay sheegeen in arrintaasi uu ka dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay arrintaasi ka muujiyeen walaac aad u xoogan, iyagoo sheegay in aanay dan u ahayn bulshada Soomaalida, kuwa xoolaha dhoofiya iyo weliba kuwa dhaqdaba. Ganacsatada oo hadalka iska daba maray ayaa waxay carabka ku adkeeyeen, islamarkaasina ay fariin u direen madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland oo ugu baaqeen arrintaasi in ay wax ka qabtaan. Ganacsatada oo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Maanta oy taariikhdu tahay 4ta Rajab 1446-ka, kuna beegan 4ta January 2025, waxaa halkan shir jaraa'id ku qabanaya ganacsatada xoolaha ee magaalada Berbera xoolaha ka dhoofiya. Ujeeddada kulanku ee soo kordhay ee ummadda la doonayo in warkeeda la gaarsiiya waxa weeye kooto sharci darra ah oo aan nidaama la nidaamay waafaqsantahay aanay jirin, oo madaxweynaha dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu kooto ugu xidhay nin ganacsadaa oo Caraba oo la yidhaha Abu Yaasir. Taas kootadaas ay ka dhalanayso in maxjaradii xidhmaan, in mawsimkii xoolaha ummadda Soomaaliyeed la iibsan jiray ee xajka la geyn jiray ee ummadda muslimiinta xajka gudanaysa loogu adeegi jirayna uu khalkhalgalo, oo aanay waxa weeyaan markaa maadaama bishani waa bishii Rajab, bilahan soo socda oo bilihii loo diyaargaroobi jiray shaqada xajka. Marka taasaa shirka jaraa'id ku koobay ku saabsan yahay. Marka halkan xubno matelaya ganacsatada isticmaala maxjarada ku yaalla magaalada Berbera ee xoolaha ka dhoofiya ayaa halkan ka hadli doona, afkooda ku hadli doona.
Maanta halkan waxaanu kaga hadlaynaa dhibaato soo waajahday xoolaha nool ganacsigiisa, hadduu yahay ka ganacsigooda iyo hadday tahay dadka dhaqanayaba. Waxaanu ka hadlaynaa dhibaato soo waajahday, dhibaatadaasoo runtii aan ummadda Soomaaliyeed dani ugu jirin, aan xoolaha dani ugu jirin, oo dalalka xoolaha dhaqa aan dani ugu jirin ayaanu shirkeedan jaraa'id ku saabsan yahay. Runtii xoolaha nooli waa lafdhabarta dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Xoolaha noolunbay dadka Soomaaliyeed ku nool yihiin meelay joogaanba. Hadday tahay ganacsigooda, hadday tahay dhaqadooda, qof waliba 80% waxay ku nool yihiin dadka Soomaaliyeed xoolaha nool. Xoolihii noolaa ilaa iyo maalintii dowladdii Siyaad Barre dhacday, xoolaha nool wax siyaasada lama gelin. Waxay iskaga tallaabayeen gobollada, hadday tahay Berbera, hadday dekedaha oo dhan, hadday Itoobiya tahay, hadday tahay Boosaaso, hadday tahay Baydhaba, hadday tahay Kismaayo. Waxa ay u tallaabi jireen kolba qofka halka iib looga helo. Runtii waxaa soo waajahday arrintii nooca ahayd, dhibaato weyn baa soo waajahday. Taasina waxay nagu kaliftay annakoo joognaa ganacsatada halkan fadhida ah oo ka kooban dadka dega Soomaalida oo joogna Somaliland ayaa nagu kaliftay inaanu ka hadallo. Xoolahaasi runtii dhib badan bay qabaan.
Markay isku gudbayaan maamulada jira, mid waliba cashuurtiisay ka qaadataa. Waxay la kulmaan dhibaatooyin fara badan. Dhibaatooyinkaa iyagoo qabay yaa maanta waxa ina soo waajahay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya, dowladda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh, inuu kooto ugu xidhay nin Yamaniya oo la yidhaahdo Abuyaasir, oo lala galay inaana cid kale dhoofin karin isaga mooyaane, isagoo isaguna ugu waajibiyey lacag uu siinayo, taasaanu neefka xoolihii qaadi karin. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan macsharadii way xidhan yihiin maanta, sayladihii way xidhan yihiin, dadkii ka ganacsanayey, mid dilaalayey, mid dhoofinayey, mid gaadhigii qaadayey, maanta meelay joogaanba neefkii xoolaha sayladii waa laga joojiyey. Waxaanu doonaynaa sida ugu dhaqsaa badan dowladda Soomaaliya, madaxweynaha uu ka Madaxweyne Xasan Sheekh, inuu xoolaha nool faraa ka qaado, waayo dhibaatadaasi waxay waajahaysaa hooyada carruurta agoonta ah haysata iyo dadka danyarta ah iyo dadkii ka shaqeynay intaba way waajahaysaa. Kolkaa annagu waxaanu leenahay cuqubada ka dhalata neefka nool ee arrintaasi Xasan Sheekh bay ku koobantah. Xasan Sheekh waxaanu leenahay, madaxweyne dowladda Soomaaliya ee federaalka, adigaa ka madaxweynaha, magacii Soomaaliyeed adaa jirta, waxa weeyaan inaad xoolaha faraha ka qaadid oo neefkaa xoolaha xorriyaddiisa aada u daysid, oo cid dekeday tegayeena cashuuraysaa iyadoo ay u madax bannaanaato. Waxaa kaloon runtii aada iyo aada uga xugnahay in Somaliland iyo Soomaaliya ay hore ugu wada hadleen inaan ganacsiga la faragelin, inaan la taataaban. Waxaanu u aragnaa cuquubad gaara in lagu waajibiyey dadka reer Somaliland oyna qaadi karayn, oyna runtii Somaliland ay dee dowladi maanta ka dhisan tahay. Waxaanu anaku leenahay, aan ku soo gebagabaynayaa, golaha wakiilada ee dowladda Soomaaliya ee jooga Xamar maanta waa inay neefka xoolaha u gurmadaan, waa inay ka raaridaan, inay saxaa madaxweynaha Soomaaliya, waa inay saxaan waddada khaldan uu qaatay, waa in laga joojiyo neefkaasi. Ka Boosaaso tegayaana waa inuu xor uga dhoofaa, ka Hargeysa tegaya waa inuu xor u dhoofaa. Waa in laga daayaa faragelinta iyo kootada qofka gaara loo xidhayo. Beled Weyn neefka xoolimaanta wuxuu ka marayaa 120. Saaka markii la iibsan waayey wuxuu hoos ugu dhacay wax ka yar $60 buu ugu xidhay. Taasina waxaa keentay kootada qofka gaara loo xidhay. Kootadu shareecadeenna Islaamka waa ku xaaraan. Waa in neefka la baayacaa, waa in qofkii markaa awoodda le uu iibsadaa. Waxaan kaga baxayaa, Madaxweyne Xasan Sheekh, ummadda Soomaaliyeed way ku karaamaysay, kursi bay ku saartay, madaxweyney kaa dhigatay. May ahayn inaad neefka xoolaha kusoo hoos noqotid, inaad nin Yamaniya intood kooto ugu xidhid uu yidhaahdo keliday baan dhoofinaya. Arrintaa dub uga noqo. Reer Somaliland xoolaha sidii bay diyaar uga tahay inay u dhoofaan. Amarka Xasan Sheekh baa dhibaateeyey neefka xoolaha. Waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba in Xasan Sheekh aynay gaar ku tahay. Waxaan kaga baxayaa oon hadalkayga kusoo gunaanadayaa weedhii abwaandhoodaan yidhi, uu yidhi: "Gabadhaan jeclaayo ninkan gaaridaa u mehershay, isna taydii iga guursadaan gacalkay moodayay." Xasan Sheekhow, waxaa laguu doortay ummadda Soomaaliyeed way ku karaamaysay. Hase haatee waxaan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed ee maanta ilaa Kenya neefkeeda xoolaha la joojiyey, waajibkoodii iyo abaalkoodii maad siin. Waxaan kuugu nasteexayna inaad arrintaa ka noqotid ood neefkaa xorriyaddiisa u daysid, oo dowladdu soo maraaba cashuur bay ka qaadataay ay faraha laga qaado. Aada iyo aad baan idin salaamaya. Ragga ganacsatada halkan joogta waxay ka kooban yihiin dad Etoobiya ka yimi, gobollada dhexe. Ganacsiga xooluhu male siyaasadii kuma jirto. Ka jooga Kismaayaha, Harge, Berbere ka dhoofiya, Ka Hargeysa u dhashaa Boosaas ka dhoofiya, meel walba waa laga dhoofiyaa. Hadalkayga waxaan kaga baxayaa, madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa inuu ka noqdaa go'aanka.
Shirweynaha ganacsatada xoolo dhoofiyaasha ee halkan iskugu timid, sidaa la sheegay, shirku wuxuu daaran yahay arrinta ku saabsan khalkhalka soo galay ganacsiga xoolaha. Taasaan rabnaa inaan bayaamino oon u sheegno dadka xaaladda taagan ee hadda ka taagan dhoofka xoolaha. Sidaynu ognahay, neefka xoolaha ah dhammaan waa lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed wey, meel kastay joogto, dowladaha Soomaalida kala duwan iyo dadka Soomaalida ku kala nool dunida, dowladaha kala duwan, ama Kenya ha noqoto, ama Soomaaliya ha noqoto, ama Somaliland ha noqoto, ama Jabuuti ha noqoto, ama ismaamulka Soomaalida Itoobiya ha noqoto, dhammaan xoolaha Soomaalidu Soomaali bay ka dhexeeyaan. Aanan ognahay inay yihiin lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed ay ku nooshahay. Taas oo maanta dhibaata soo wajahday, sanadihii u dambeeyeyba ay haysatay, baan doonaa inaan hadda xaaladdeeda taagan ka warranno. Sidaynu ognahay, xoolaha Soomaalidu waxay ka dhoofaan dekedaha Soomaalida iyo dekedda Somaliland. 10kii sane u dambeeyey carqalad baa jirtay. Nin la yidhaahdo Abuyaasir oo Jabuuti maxaajir ku leh ayaa dagaal ku hayay xoolaha Soomaalida dhammaantood. 10kii sane u dambeeyey ilaa 7 jeer buu ku guulaystay ninkaasi Abuyaasir la yidhaah inuu xoolaha Soomaalida xidho oo ay xidhnaadaan si xooluhu dariiq kale u maraan. Ninkaa burburka Soomaalida ku dhacay buu ka faa'iidaystay, dhibaatooyin badan iyo hadimooyin badan buu xoolaha u geystay. Tii u dambeysay hadda wuxuu heshiis la galay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaanu kula heshiiyey in dekedaha Soomaalida loo xidho isaga kelidii uu ka dhoofiyo, kootana loo geliyo. Ummadda xoolaha Soomaalida dhaqata meel kastay joogto, neefka xoolihii xornimadu ku deeqaa, neefka xoolihii xornimadu ku iibsamaa, wuu qiimo ku leeyahay. Haddii nin quri ha iibsado, koota ha la geliyo la yidhaahdo, waa la garan karaa dhibaatada ka soo gaadhaysa neefka xoolaha. Neefka xoolaha ee maanta $120 ka maraya Baydhabo iyo Beledweyne iyo suuqa Burco, $50 buu gaari doonaa. Waa dhibaato ummadda Soomaaliyeed loo horseedayo. Arrintaasaanu ka digaynaa. Ninkaasi waa nin Yamaniya, waa nin Carbeed, waa nin ajaaniba, nin xoolaha Soomaalida xaq kula maaha. Wax xoolaha Soomaalida ka xidhan oo usoo kordhinayaana ma jiro. Waa nin duulaan ku ah. Dhammaan xoolaha Soomaalidu dekedahay ka dhoofaan saameyn bay ku leedahay arrintani. Waxaan leenahay markaa ninkaa daalimka ah ee duulaanka dadka ku soo noqday, dhammaan maamulada Soomaalidu meel kastay joogaan, ama Itoobiya ha ahaato, ama Kenya ha noqoto, ama Soomaaliya ama Somaliland, ninkaa dhibaatada xoolaha ku haya ha laga qabto. Xooluhuna xornimay iyay wax ku gayaane, yaan la khalkhal gelinin xajka iyo moosimyada xoolaha Soomaalidu ay ku guulaystaan iyo tartanada sayladaha caalamka ay kula jiraan, yaan dhibaato loo geysanin. Waxaan leenahay arrintaa dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ha ka waantoobo arrintaa uu ku cunaqabataynayo xoolaha Soomaalida. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa meel kastay joogaan, duulaankaa laydinku soo qaaday inaad iska ridaan. Dhicina mayso in nin Carbeed ummadda Soomaaliya intaa leeg uu xoolaheeda keliyeed rarto, dhici mayso. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, dad baa jira maamulada ka tirsan Soomaaliya hadday tahay, ama dad shacbiya hadday tahay, ama dana gaara ha yeeshaan, ama oo dan gaaro isagu ay ku qabaan ha noqoto, ama dad la khalday ha noqoto, dadka u hadlaya ee arrintan ka hadlaya kootada ummadda Soomaaliyeed la geliyey u arkaya in cid loo jeedo, cid looma jeedo. Waa arrin dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto saameyn ku leh. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel uga soo wada jeedo, arrintaana si deg deg ah waxa looga qabto. Ninka Xasan Sheekhe madaxweynaha dowladda Soomaaliyana arrintaas si deg dega ha uga tanaasulo, xoolaha ummaddana ha u tudho.
Sidii raggii iga horreeyeyba ay sheegeen, waxaanu saaka halkan shirkan jaraa'ida ugu qabannay Dhibta loo geystay dhoofkii xoolaha oo kooto loogu xidhay cid gaar ah, ganacsado Yamaniya oo Abuyaasir la yidhaaho ayaa wuxuu heshiis la soo galay madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo kula soo heshiiyey, isagoo tusaya qarad adduunye oo yar, oo yidhi xoolaha Soomaaliya o dhan ha lay xidho. Sidaa awgeed waa naloo diiday inaan xoolihii noo dhoofaan, isaga oo keliya dhoofsanaya le. Waa kooto, kootana wax uga yaalla Soomaali o dhan ma jirto. Xoolaha Berbere ka dhoofa waxa wadale Soomaali oo dhan intay ka tira leegtay. Xoolihii meel kasta imika waa nooga iibsan yihin. Hadda Beled Weyn 122 bay xoolihii u dambeeyey kaga yimaada. Warneefka maanta Beled Weyn 122 laga soo siistay waa suuqa, waa waxa weeye waa ganacsiga xorta ah ayuu qiimaha ku gaarhaya. Haddii la kooteeyo oo cid gaara loo xidho, wuxuu iska tegayaa wax ka hooseeya $50. Taasina faa'iideyn nooma aha. Haddaynu nahay Soomaali, laba shay oo keliyaynu leenahay wax inoo soo baxo wax soo saar: waa neefka nool iyo waxa yaraynu beera ka falanno oon weliba dee aan ahayn wax badan. Neefka noolunbaa caam inoo ah, hadduu ka imanayo Kililka Shanaad, hadduu ka imanayo NFD, hadduu ka imanayo ilaa Kismaayo, hadduu ka imanayo ilaa Lowyacdo, neefkaasunbaa Soomaali wada ay wada leedahay oo laga wada ganacsadaa. Hadba halka uu qiimaha ku leeyahy unbaana la geeyaa, halkuu qiimahiisu ku hooseeyana waa laga daayaa. Marka nin gaaraa loo xidhay oo Carbeed oo dadkii kalena waa loo diiday, ma soconayso, mana yeelayno haddaanu Soomaali nahay amaanu nahay ganacsatadii xoolaha. Arrinkaas waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha Soomaaliya inuu dib uga noqdo, Xasan Sheekh Maxamuud. Xooluhu wax la taataabta maaha. Maxamed Siyaad Barre wixii keliya ka badbaaday waxay ahaayeen xoolaha nool inaan taataaban. Xoolaha noole waa sensitive, dadkoo dhan bay ka dhaxaysaa, wixii kaleba ha kugu filnaadaan, laakiinse neefkaa madax bannaanee oo ka noqo xidhatada aad u samaysay ee gaarka ah, ama aad kooto ugu xidha ama monopoly, afkay doontaba ha noqoto, afka Carabigana ixtikaar la yidhaaho. Wax soconaya maaha, mana yeelayno. Taasaanu dadka wada gaadhsiinayna. Annaga maxjarka Jaabir wuu xidhan yahi, maxjarka Mutaxidna wuu xidhan yahi. Wuxuu xidhan yahay waxa weeye dee cid baa meelaan dhoofsanaa ma jirte. Dee Soomaaliya isagaa xidhay xoolihii oo naga xidhay, madaxweynahaasa naga xidhay oo ah Xasan Sheekh oo keliya ay ku kooban tahay iyo ninkaa uu kootada ugu soo xidhay. Sidaa ogeed waxaanu diraynaa inuu xoolaha gacanta kala laabto oo sidii xortii xoolihii socdeen uu banneeyo oo uu fasaxo oo uu ka noqdo. Baarlamaanka Soomaaliya waxaan u sheegaynaa, waxaa ka wada koobantihin Soomaaliya oo dhan, war arrinkaa ka gelgisha. Madaxweynahana waa in lala hadlo oo loo sheego midhka saxda ee xaqiiqada ah. Waxaan soconayn inuu cid gaara xoolaha u xidho, mana yeelayno. Sayladii oo dhan baa saaka wada xidhan, xoolihii noo taagan oo dhan baa jira. Xilliga lagu jiro oo ah bishii January, waa jiilaalka dhexdiisa. Soomaalida qofka garanaya garanaya, waa xilliga neefka mac aynu iibsano ee ahminka la iibsado ee dadku ay jiilaalka kaga baxaan, hadday biyo dhaamis ku gelayaan iyo hadday xoogaa calafa u siisanayaan neefka u dhiiqaya. Sidaa awgeed wixii o dhan waa la banaday. Waxaanu leenahay Madaxweyne Xasan Sheekhow, arrinkaad uga laabo. Koota soconaysaana ma jirto oo qof gaara u xidhmaysa oo xoolaha ku saabsiisan. Waa kuugu celcelinaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Hadalka iyagu intaasuu ku urursan yahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga.